Akhyaartayadaanu jecelloho guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin, iyadoo maanta warbixinteena aynu ku jilleeci doonno isla markaasina aynu ku soo qaadan doonno mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi horumarinta biyaha Somaliland ayaa ceelbiyood ka dhisaya. Mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi horumarinta biyaha Somaliland ayaa ceelbiyood ka dhisaya, hawshiisana ka bilaabay degmadaasi Sayla, iyadoo xaaladda abaareed ee waddanka ka jirta awgeed shacbweynaha ku dhaqan degmooyinka iyo gobollada kala duwan ee dalku ay u baahan yihiin in xaaladooda dhinaca nolosha iyo biyahaba laga warhayo. Ayaa sidoo kale degmadaasi Sayla xilligan waxa ay u baahan tahay in markaasi biyo iyo baadka ay xooluhu markaasi quutaan in markaasi laga warhayo. Halka sidoo kale degmadaasi Sayle xilligan baahi ballaaran ay u qabaan ceelbiyoodkaasi, iyadoo degmadaasi Sayle xilligan baahi ballaaran u qabaan sidii ceelashaasi uga heli lahaayeen biyo markaasi dadka ku dhaqan degmadaasi ay markaasi iyo dunyaduba baahi ballaaran u qabaan xilligan, iyadoo roobabkii teelteel ahaayeen, iyadoo roobabkii dalka ka da'ay ay teelteel ahaayeen, ayaa dadka reer guuraaga ayaa xilligan waxa ay dareemayaan xaalad abaareed oo ka taagan oo saddex jirsatay, isla markaasina waddanka ka taagan. Waxaanay duunyada iyo dadkuba u baahan yihiin in xaaladooda nololeed laga warhayo. Warbixintan kooban halkan waxaa ka soo jeedinayay isla markaas soo qabanqaabiyey aniga oo Caydaruus Rooraya. Akhyaar, waad mahadsantihiin.